Ool lacagta aad siinayso malaaluushba markaa.
Wuxuu yidhi afku cunay xeshooyey, shalay bay lacagna siiyeen. Ninkii shalay halkuu qaday hadduu maanta hidin waayo, hiyigaagu wuxuu doonaya inaad u heestaa. Waxa weeyaan inaadeer nin haddaadan wax siin oo soo dhoweyn oo aanad gacanta u fidan. Iminka haddii la Maxamed Axmed oo maalin walba waxaa lagu siinayaa $1,500 McDonaldka ka cun dhamalkiisi beeqa.
Markaa ma lacag baad ku soo celinaysaa?
Waxa weye waad ka cunaysaa. Waxa weeye dadka wadanka waxaa ka jirta baahi, waxaa loo baahanya dowlad, waxaa loo baahanya dhaqaale, biyo, daawo, raashin, afuro, waxaysa siin, qabow baa loo baahayay. Shaqa la'aan baa ka jirta dadka haddaan lacag la siin oo la kala
Way nimankii nimankii daaroodo madushaa ka mid yahay Libaaxow, waxay leeyihiin lacagta waxa nagu siiyo cod baanu haynaa. Garaadka guud ee gaalka iyo Cirro oo wada hadlaya oo Cirro leeyahay meesha maraaga oo jabiya halkaa gala, kadibna Gooja Cadde waad gelaysaan. Hadalla caynkaasaa laga hayaa Cirro iyo kaalaya Somaliland ila dumiya. Muuse haddii Muuse doorashada uu abaalaqo ama ku guulaysto, maamul bari baan samaysanana, codad caynkaasoo dhan baa laga hayaa. Marka sababta aawadeed uu iska laaluushiyaa bay nimankaasi aaminsan yihiin.
Waxaan ku weydiiyey lacagtaasi miyaan Habar Jecla
Hadalkaa dhamaysta dee.
Lacagta Habar Jecla miyaan lasoo dhexmarinin?
Horta u kaadi Maxamed Axmedow.
Madushaa Habar Jecel weeryanaya caawa.
Maya, maxay u dhici? Ninbaa wuxuu yidhi wallaahi ii abti qodobka halkaa qodob abti Qodobka abti qodobka qodobka waxaan odhaya horta xumaan ma
Hadalkeeda horta waa la istilaamaa. Horta dhegeysta. Markuu hadal weydiiyo
Taa waxay naga jawaabi Xaaji Xaraa baa naga jawaabaya Habar Jecel isagaa
fahmin. Haa, bal nooga jawaabo. Eeg, wuxuu yidhi aabbow haddaad saaxiibkay Ubays og tahay, oday awowgay ugu toosnaaye baa nin wiiluu dhalo Ubays, nin la dhaho saaxiib la ah, Qabridaar bay ku noolaan jireen, ayaa baadiyuu ka yimid oo wuxuu yidhi aabba lacag isii. Suu yidhi aabba haddaad ogaan lahayd buu yidhi saaxiibkay Ubays gaajada hayse waxaalay ku seexday, lacag himaadan weydiisteen buu yidhi. Marka horta ninka Habar Jecla maanta og ee lacag dhex mariyey dee marka waaba khaatima curaawi horta baba noqonaya macnaha lacagta xitaa.
Dhegeysanay.
Marka miyayna ogeyn maxay u dhici waayeen? Yaa uga baahi badan maanta lacag Habar Jeclo?
Hadalkayda
Arrinta Xaaji Xaraa baa ka
wadaad wadaad markuu soo galo masaajid ee wacdi ka hadluu suurata xagta soo qabto ama suurata Cibraan, wadaadada joogaa kuma diidaana, way dhegeystaan. Waayo isdhegeysigu inagu inoo wanaagsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa wixii laga heshiiyey iyo qalloocii siyaasadda, haddee iscadaadintii iyo suldaarooyinkii waxaa waa laga heshiiyey, waynu ka duulay. Tanbaa timi tan imika wuxuu yidhi inkastuu bad qaba ruuxu suldanu bukaan maayo, qalbigii burweyn lana dhacabiisu burburi maayo. Waxbaan kuu banaanayn haddii lagu soo bodo, waa sida niyada baariga uga badugaan berri maxaan sameeya ayuu baqi go'aan. War dadkan waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan waa in laga bogsiiyaa. Ta kale, Khaatuma waa heer Somalilandii, ha u arkina dad kale yo u aragtaan waa sida Suweela wal iyo Habara wal iyo Garxajis iyo de waa heer iyo Samaroon. Marka ha u arkina dhaqaalaha Khaatumo la siiyo ama wadahadalkii iyo heshiisiinta, isdhexmarkii iyo waxisasiintii iyo dub isugu noqodkii iyo wixii Muuse qalloociyey toosintii, isasixii iyo isfahanka, dee xumaan ha u arkina. Marka wixii maalgelin la isku samaynayo siin maayo, xaq bay u leeyihiin Somaliland.
Way haddaba hadday saa tahay Libaaxow, way hadday saa tahay, xisbigaagu shalay muxuu usoo raacay iyagoo qaranka hagardaameynaya, duminaya? Xisbigaagu wuxuu la dhinac ahaa Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu la dhinac ahaa garaadada, in wuxuu kala qaybiyey ciidamadii qaranka, wuxuu basaasay ciidankii qaranka oo raadiyaguu Khaatumo ku wareejiyey, ciidamadii wuu kala abtiriyey, ree hebolo ka soo baxa, kaalaya Laascaanood, kaalaya Gacan Libaax, Gacan Libaax buu saaray ciidamo. Waxaasoo dhan xisbigaagaa sameeyey. Markaa tii shalay kuma muuqata adiga miya?
Inaadeer laba ninoo walaalaabaa geel hal isku dilo luntay oo mid dhintaa. Hadeeg waxa weeye wax moolikulmeed ka adeegay ama xanaf siyaasad ama turunturo siyaasad xuma keentay.
Annagu kama hadlayno
Haynoo soo qaaday.
Eeg Dhegeyso, eeg, moolotimood kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa dad la bedelay, dad u jihaysnaa in qarankan la fashilo, dad qarankan hagardaameys ku fashil u tafaxaytay baan ku sheekeynayna oo xisbiga wadanaya oo qarankan hagardaameeyey oo inta hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Jigjiga lagu shubay.
Isagaa soo qarxinay dee Muuse oo kac la baxay.
De eeg, waxa weeyaan taana waan kuu sheegayaado eeg.
Eeg horta Ma duusho Ilaa maantaan muurka ku jiray ee kulli marka Ha ii kaadi dee, ilaa maantaad hadlayseen.
Eeg. Dee inaadeer muurka yara galbiis. Dee Maya, waan kuu sheegayaa, aan kaaga baxay.
Haye waay libaaxow, nimanka halkan Daarooda saaran baan u jawaabayaa, ninkan daarooda halkan saaran baan u jawaabayaa ee eagle markaad soo dhamaysa soo dhig.
Waan kaaga baxayaa. Eeg, eeg, Inaadeer horta waan kuu soo kufinaya moolis.
Ciraba uma jawaabo Khaatuma ileena muudka iskaga jirin adeer isba muudka ku jira.
Horta Inaadeer waan kaaga baxayaa, adigu Khaatuma u jawaabi maaye. Waxaan la hadlayaa Somaliland, baynu ka hadlaynaa, reer ka hadli mayne. Waxa weeyaan, Maxamed Axmedow, siyaasaddu markay qalloocato, horta Carabtu waxay tahdaa alsiyaasi almuslim axsan minu alhinduu. Ninka siyaasiga muslimka waxaa ka xasaan badan Hinduuga bilaa diinta ah, waayo Hinduuga waxbaa qabta, laakiin ninka siyaasiga muslimka hadduu xaaraan cuno, yacni waxa weeyaan wixiisu waa cagtu marinaya, waa wixii laga xarimu gala. Siyaasad meel ka dilaacday, eeg, siyaasaddu hadday dilaacdo dhib bay. Markaa siyaasad in laga dhex qaraxday oo markaa qodaxa isku taagtay iyo masaabiir iyo midiyo afaysa fuushay iyo buurihii shiikho meelo badan gashay oo dhammaatay, inaynu dib ugu noqono maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waa wixii dhacay ka samirkooda, waxa jooga ka talintooda. Maanta waxa weeyaan wixii dhacayna ka tanaasul, isu soo jiid iyo dib isu sixid baynu wadnaa. Laakiin wixii dhacay haddii layaa awooga maxaa dilay, kaneeco, heart attack, stroke, biliboosi.
Duusho wax ka sheekaynaya. Ma duusho horta, magacan waa lagu soo dhiibo, waxa lagugu yidhi soo iibgee, ma garad. Cabdiraxmaan Khaati waaye waxaanaad ka sheekaynayso. Horta Cabdiraxmaan Aamin oo waa nin Somalilander oo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane ee soo socota. Cabdiraxmaan waa nin ku suntan qarannimada Somaliland, waa nin maxaa xisbi mucaarada soo hogaamiyey muddadii ugu badnayd.
Waa nin ku suntan
Taas inaad markan soo qabsado meekaad ayaad gubataa.
Wadani kale waa cuqdadaysan yahay niyo.
Dee inaad Maxamedow, hadalka ha iga qasnin.
Cuqdad baa ninkan haysa. Dee inaadan anigu waa ku saxayun, waxaad tidhahdaa waa qarandumisnimada ku suntan yahay.
Waxba ha sixin. Saxaaga uma baahni aniga xitaa.
Ciro qarannimo kuma suntane, qarannimo ku suntan yahay.
Saxaaga uma baahniye. Ani saxaaga uma baahni maanta, iga aamusno, muudhka iga gal. Anigu horta waxaan sheegayaa ninka halkan ogaadeyna halkan ka hadlay Inaa muudhka iga gal, Maxamed.
Wax allaala ninkan wuxuu ka hadlaana ma fahmo.
Wallaahi Mooris dhiig baa tahay ilaa maanta.
Ninka
Marba markaad soo qabsatay ninkaa Maxamed uu ku cadaadiyey, ku bahdilay, maad meesha iskaga tagtay?
Dee inaadan hadalkiisa
Inaad nimankana inaad u kaadi jawaabo nimankanaan maxaa heday, waxaan uga tegi waayey nimankanaan maanta meel saarayaa, sababtan uga tegi waayey taas
War ma dusha masku level baa tihiin, ma dusha kuma jawaabayo ma dusha ninka waxbaa u jawaabina kor uga
Inaad ma duusho anaa ka level ii kaadi, ma duusho anaa ka level sarreeya, ii kaadi, aniga ima taqaanid be, ma duusho anaa ka
Oday
War Xaaji Carabow.
level anaa ka ii kaadi, ma duusho anaa ka level sarreeya, ii kaadi, inaad ii kaadi, ma duusho haddaad aduu siyasaysa, anigu isma yasee, nin hawadaa sare taagan baan hayo.
Maxamed baa gacmaha ku qabtay.
Waxaan ku idhi maxaa yeelay Jamhuuriyadda Somaliland, aniga neeftaydu waa qaranka Jamhuuriyadda.
Wixii Madaxweyne annaga u hidheyne, adiga habariwasaabka ku fahmayaanay ka dhac annaga madaxweyne.
Haye, horta ii kaadi, nimankanaan horta meel yara saaraya. Xaaji Xaraabo, anaa kuu dhiibay, ii kaadi.
Annaga difaac.
Haye, inaad niman magac soo qaaday baan la yara ayaan ka yara gubayaa, ii yara kaadi 2 minute. Ninkaa Maxamed horta waxaan sheegayaa, adiga waxbana haysixin.